Cabdulaahi iyo Maryan ma aysa kala tegin. Cabdulaahi iyo Maryan mushaakil caruur kama dhexeyso.
Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aad u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel walba dunida aad ku joogtaan, waa walaashin siyo idin leh. Aniga waa caafimaad qabaa, waxaan idin rajeynaa inaad ii caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, waa mar kale iyo video cusub. Videogan weli wuxuu uu ku saabsan yahay isla quruxda qoyska. Asxaabey, mushkilad ayaa haysato, waxaan idinka codsanayaa in aad iisoo duceysaan. Dhunta ayaa iska kay xirayso mar walbana, yacni saas ayay ii xiran tahay. Subax walbo anoo xabiibsanaan soo kacaa, haddana markaan seexanayna isla sidoo kale waa aan xabiibsanahay. Mushkiladda i haysa ma ahan hergeb ee waa wax dhuunta yacni iska kee xiro. Mararka qaar ma hadli karo, sababtaas ma garanayo. Dhuunta haddii aan dhakhtar aan arrintaas aan kala kaasho lahayne, wax xanuuna iguma hayso. Yacni codkaa iga tago bilaa xanuun la-aan, haddana wuu iisoo laabtaa, haddana habeenkii sidoo kale. Taas waxaa idinka codsanaya inaad iiga soo duceysaan. Mararka qaarna iswaageena, yacni YouTube-ka dhankiisa maaha, YouTube-ka horta culays ziyaada iga saaran. Ilaahay subxaana watacaala ha iisoo fududeeyo. Waxaan iiga codsanayaa inaad iisoo duceysaan. Laakiin mararka qaar TikTok agtiisa iska TikTok agtiisa maxaa la dhahdaa, TikToka mararka qaar aan ku baashaalaa, isla TikTokii haba dhuunta iska ka xirmaysabo, yaabka adduunka igu haysto. Arrintaasna iiga soo duceysaan. Tan xigto, Cabdulaahi iyo Maryam ayaan arrintooda mar labaad ka hadlaa. Sababtoo jirto waxay tahay, Cabdulaahi iyo Maryam bulshada miyay ka arkeen doqonnimo? Bulshada miyay ka arkeen? Yacni ma garanaye. Ayadoo hadda waxay tiri meeshaanaan ku ekeenaa, mar dambe in aan kasoo hadlo arrintan ma jecli. Marka horeba yaa ku qasbayay? Su-aasha jirta taas waay. Hooyada waa horta in ay isku kalsoon tahay, tan koowaad. Tan labaad waa in ay jiraan yacni sabab gurigeeda wax ku saabsan ee baraha bulshada ay u keeni karta inaysan jiraan, maba aysan jiraanba horta. Laakiin haddii aad keento dan inaad sii qarisid oo dhahdid arrintan famila soo galay, dad waaweynaa ceshtay, dad yacni markaagii horeba yacni wax oo ma aysan kaa ahayn xaqiiqa. Maryan Cabdullaahi way ay wada joogaan, khilaafkii hore zero wuu wada jiraa ma dhihi karo. Laakiin Cabdullaahi ma garanayay dhanka doqonnimada haysato oo yacni in asiga bulshada lagu fadeexeeyo, la dhaho ma aragtay, sida tanaan bariis ku raadinaynaa, sida tanaan noola fududaatay la dhaho oo ogolaado diisnimadaas ma garanayo horta meeluu ka keenay. Igu qaat gurigan taariikha idinkaga haya qubqac haddaa maqashiin waxba ha u arkina, sababtoo ah waa falastiineynoya, aniga ruuxiga falastiineynoya. Okay, wax ku qasbay ma garanaye, haba ahaataba wuu ogolaaday. Buuqii hore dhakhtarka way furatay, yacni haddana ayadaa demisay. Nin shiiqa waxaa arkaya dhahaayo aniga gabadh abtigeeda ahay, buuqii hore waa la socday. No, wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay sii horta ninkaas wuu ku qanacsan yahay, alxamdu alshukri. Arrintan wiil iyo gabar dumarkan qiira jabaanka, war qiira jabaan gurigiin la tagano. Marka hore ninkan iyo naagtan way isla joogaan, ama gabdhaha isku hayaan ama wiilal ha isku hayaan. Sabab keeni karto yacni in ay wax ay banaanka soo dhigto haddana ay qariso ma jirto. Xalay markaan ii dhahayay Maryam way ay dhaartay, dhaarta wax ku qasbeen ilaa iyo hadda ani ma aqaani. Markaan ii dhahayay beenaa umalayseen, sababtoo ah inaan dhaarto in lee furay wax ku qasbi igu qasbi kara malahan. Jaqafyadaada iska soo qaado, iska deg. Haddaa rabtid noloshaada hore usii wado, ilmahaaga oday kuula koriy raadso. Haddaad rabinne dee xuraa tahay, calaa masaajidkaaga meel fadhiiso.
Madaxaaga degso, ma fahantay? Laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuu ifuray ninkan ciyaalka isku dhalnay inaa meel lasoo fadhiisato ee haddana mar labaad lasoo fadhiisato. Waxaas anaa damiyey. Teeda kale, Sid Cali oo kasoo hadlay channelka Naruura ayadaa iska laheyd, xataa waxaan dhihi karnaa way wada lahaayeen. Okay, channelka Naruura asaa fadhiyo oo kasoo daldalmooyo, qoyxa qoyskana yacni ciyaalka iskale iyadaa kasoo daldalmooso. Beri haddana ma kala bedelan rabaan. Alla qooba qosli karin, wallaahi bilaa ma qosli karin, dhunta ay xanuuneyso. Beri haddana ma la kala bedelan karaa? Channelka iigu imaaday ninkaan inta ilmeyga aabood waaye, khalaas waa iska sii channelka. Haddana aniga Naruura aan u wareegtay, yacni kuwaas may haddana beri la imaan rabaan mise haddana may dad wanaagu waaweyn iyo waalidaa arrinta dhexgalay, waa isku laabanay. Kuwaas maa keeni rabtiin? Cabdulaahi iyo Maryan ma aysa kala tegin. Cabdulaahi iyo Maryan mushaakil caruur kama dhexeyso oo gabaraa haysataa iyo gabdhaa dhashay, meeqa malaayiin niman oo ay wiilashooda ka dhaqaaqeen. Waxa qirjabaankaas noola keeni rabaa miya ninkan? Yani gabdho dartooda igu furay, waxaas ma aanay dhegeysanaynaa. Nin walbo aqliga u saaxiiba, haddii meesha aanan views laisku raadinaynin, wuu u dareemi karaa arrinta meeshaan ka jirto oo gabadhan iyo wiilkan wax ay kala tageen ma jirto. Waa la kala caroodi, laba habeenaa la isdagaalay already, yani fideoyadasi ee diyaarsatay ama asaaba ka duuwayo buu hor fadhiyaa. Wallaahi kan ma garanaaye waxa maskaxdiisa cuntaa oo intaas la eg sida u shaqeynaysa ma garanaaye. War heena naagtaada inay kusoo hor fadhiisat may kaa dhaadhacsiisay bulshada? Waxaa u sheegaynaa inaa isfurnay, taasaa aan ka beriiseynayna may kaa dhaadhacsiisay? Nacala shaydaan ku yaaliya wuxuu gunsanaa, ma waxaasaa lagaa dhaadhaciyey? Markaasaa sii ogolaatay, markaasaa Naruur kasoo daldalmee. Wax walba oo xaqiiqa meeshaanay ku jiraan, wax walba oo xaqiiqa meeshaanay ku jiraan. Yaa ciyaala aa ku ciyaaraysiin? Ilaahaygii idin uuntana kama xishoonin, bini aadanka ma arkinoo oo nii daawadana kama xishoonin. Alihii uuma waa inuu ka cabsadaa tan koowaad. Islaamka iyo bulshada uu ku dhex nool yahan waa inuu ka xishoodaa. Qoyskan alihii uumin ma aysa ka cabsan, ummadda daabatan ma aysa ka xishoonin. Nin inaag waa isfuraan. Xalaa idin dhahay, maxaa ku kalifi kara in ay dhaarato? Wax ku kalifi kara ma lahan. Qof qori igu qaban karta aniga oo nolosheeda ilaa ilaa ka hadal dhihi karta ma lahan. Waxaan go'aansaday in aan banaanka keenanay, qof bini aadan oo iga celi karta ma jiro. Ma fahantay? Wax walba aan xeerinaya waa inaan marka hore aan xeeriyaa. Waa xeeri waay soo maahan, waa soo bandhigay, bulshadan usoo bandhigay. Wallaahi inaan been idiin sheegaynaya, hal xabo aan dib u xeerinayo ma jirto, kulli waa soo bandhigaa. Ma fahantay? Haa, dad iga waaweyn iyo waalidiin iyo ila soo dadkaa waaweyn iyo waalidiin iyo haddaa wax xeerinaysid, marka hore intay ku maqnaayeen? Marka hore wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lee furay, markaa meeshaan lasoo istaagaysay intay ku maqnaayeen? Waxaa adi samaysatay waaye, sister. Wiilkaasna hadduuba waxaas kaa ogolaado, ninkumaba noqdoba. Hadda rurun iskaaga fur, sababtoo ah nin aa soo hor fadhiisatay oo tiri bulshada u sheegay anaan kala tagnay oo hay kaa dhahay, adigoo xaamilaa stress inaa isku furtay oo wejiga tacbaan kasoo dhigatay, aa bulshada soo hor fadhiisatay, aa tiri dumarow dumarow stress aa isku furina. Haddan dumarka see isku fahmaan? Dumar isfahma adduunka maba jirabo. Dumarka lug iyo laba iska gooyaan, ma fahante? Wax isfahmo ma jiro. Waa soo carartay baraha bulshada, waxaa keentay wiil u maleynaa. War wiilkan ilaahaa bixiy, gabadhan ilaahaa bixiy. Meeqa wiil oo Qaahira kula dibarsado oo aabbooyinkoodana shaqaysto oo gaari ku socdo? Meeqa wiilaa gaajo ku nool oo kii dhalina raaxaysanoy, 4 laa saac dhilo ag jiifo? Sister, maqal ma jiraa? Wiil hadduu wax taraayo, meeqa wiilal aa Qaahiro ku rafaadsan Oo hooyooyinkooda haaro wejiga ka galeen ee si ay yacni banaanka u maraan weysan oo inshareero ku socdo. Meeqa gabdhood a stressaan ku dhahay sahaaro geliyey. Waxa ku dayacan wiilal maahan, waxa ku dayacan oo ragga ugu tageen oo ay la dabarsanooyiin wiilal maahan. Wiiluu rabay, wiil haddaa dhalin waa ku furaayo dhahay wiil waxaa qof weynaa tahee, wiil iyo Ilaahe ilaaha bixi iyo gabarbo. Si kastaba ha ahaato, asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclahay. Ninkan iyo naagtan ila meereysay wadaa ila meereyso. Janalka Nuuran asaa aa fadhiyo oo Siid Cali iyo waxaan loo joogin uu ku mashquulsan yahay. Janalka Quruxda Qoyskana ayadaa fadhiso, ayadana anaga inta noo soo jafay. Teeda kale hal kuraasay ku fadhiyaan, hal daaqadna way kasoo wada muuqdaan. Daah oo buniya ayada soo xiratay, isla daah aswad oo xirtay. Dad badan ayay rabeen calooshood inay ogaadaan, wayna ogaadeen, laakiinse dad badan ayaa asiga doqonnimadiisa ogaaday. Naagtaada hadday kaa aqli badiso, wax wanaagsan kaaga aqli badiso, laakiin inta ii fadhiiso inaa ifurtayaan sheegaa, adigana iga duub ee kaamirada ii qabo. Sista, gabar walba waa la furay, kartideeda magaalada ku martaa. Nin kasta naagoo furay kartidiisoo magaalada ku joogaa. Marka caadi iska dhigno, ayaa lagaa dareemin. Haddaa video intaad soo gaartay, adigoo mahadsan ii share garay, like-ga ha iga iloobin, kumadiga ra'yigaaga waa ii muhiim, soo dhiibo. Walaasha ziyo kuleh, dunida waa intaas, waa wax yar oo gaaban, isxisaabi.